Wada siil baafale ayaa naasahayga ku dhegan, ibtooda saa uga laalaadaan. Naasahan rag baa loogu talagalay, naag looguma talagelin. Inay fiiriso xitaa looguma talagelin naag. Nin raga bisaa loogu talagalay inuu fiiriyo. Sharmuuto, naasahana naag iska taxadartay ku yaalaan. Sidaadoo kale aniga siilkayga kuma bedesho shopping, adi siilkaaga shopping ku bedelataa. Taasaan adiga aniga saasaan ku kala duwanahay, taasaa ku kala duwanahay. Siilkaaga ayaad shopping ku bedelataa, aniga jirkayga dhan anaa waa ilaashadaa, saasaa u ilaashadaa. Ilaahay siduu ii ilaaliyaan jirkayga u ilaashadaa. Dhalayahay sharmuutada ah, nacallaa baa ku yaala. Na ilaan cadow badan baan leeyahay, ma ogeyne. Meel haddaan fuulo saasa iigu soo yaacaan, saasa iiga lalmadaan, jawaawi badanaa saa iiga lalmada. Dhiladaydan dhashay was, nacaladaydan dhashay was. Naag meesheeda haddaan fuulo anaa gar daran, laakiin nin meel uu saaran yahay waa igu arkaysiin. Ani nin meel uu saaran yahay waa igu arkaysiin, because ani nin waa ka dambeeyaa. Ilaahay saa uga dambeeyaa, nin uga dambeeyaa. Sharmuutadii ku dhashay was. Laakiin aniga ima gaari kartiin 50 sano oo soo socota, ima gaari kartiin. Quruxdayda, dadnimadayda, kartidayda ma gaari kartiin intaba. Adi nin baa shopping siilkaaga McDonald baa siilkaaga ku bedelataa. Ana saacadan aan shaqaysanaya, intaan shaqo ka soo baxay aan shaqo kale ku jiraa. Hooyadaa wase, sharmuutadii idin dhashay wase, afkiina iiga leexiye iyo ishiinaba. Nacaladii idin dhashay wase, nacaladii nacaladu dhashay. Siilkayga iyo naasayga saa ugu dhegantidiin. Siilkayga waa diamond, naasahayguna waa quruxdayda. Nacalaa aabihin ku yaala. Meelaad ku xaragootin idinka ma haysatiin, laakiin ana meelo badan aan ku xaragooday, meelo badan aan ku xaragoodo Ilaahay siiyey. Aabihiin wase. Siil sugo iyo sharmuutaan necbanahay. Sharmuuto iyo siil sugo labadaba waa necbanahay. Dhilada idin dhashay wase. Ilaahay wuxuu abuurana naag Soomaali baa ugu necbahay. Ilaahay wuxuu abuura naag Soomaali baa ugu necbanahay. Inay daawataanan jeclayn, kaamta inay iga bixisaanan jeclayn, meelaan saarana intay soo fuushay inayna icaysaanan jeclayn. Waa idinka adkahay aniga, waa idinka adkahay idinka dhan. Anaa keligay baa idin wada wasaya. Dhilada idin dhashay wase. War wax ma xeeriyaan oo ma xeeriyaan waa keligeed, oo ma xeeriyaan waa idinka qurux badan tahay dhaafa, oo ma xeeriyaan waa idinka naasa qurux badan tahay. Nacalla aabihiin ku yaal. Waxaa naa ku nacay waa xinka iyo xaasidnimada. Shubo kalkaaliyo iyo shubo ayaa aniga halkan iga soo follow gareeya oo caaya had iyo jeer, laakiin caydooda midaan u joojinaya ma laha. Ma aha midaan u joojinaysaa. Dhilo dhilo maxaa uga joojiyaa? Sharmuuto ah maxaan uga joojinayaa? Iyo nin xunoo siigaysta oo isaga dhanba hindhis ahoo mataqaanaaye siigada uun ku filan, wax kale aan aqoonin. Siigo isagoo naag heli karuu siigaysanaya. Waxa noocaas aniga uma joojinayo. Waa idin wada salaamaya.
So, long story short, I'm not the type of mom that like to hide the kids or deny that they have kids. Okay? I'm the type of mom that like to show off about her kids. I love my kids, and they're so damn beautiful. They're so beautiful. Oh my God, my kids are beautiful. And I'm not going to show up that, but my kids are beautiful. 100.99%. If my kids ugly, I'll be honest about that too. But my kids are beautiful, man. Right. Anyway, I'm being a single for a while now, and I'm okay to be single. It's okay to be single. There's nothing wrong with being single. I'm good. I'm not chasing around for a dude to be a father of my kids. I mean, if the first one couldn't even take care of my kids, and I'm the one who's doing it, I don't see the second one to take care of my kids. I do that myself. I'm an independent woman. Thank you very much. I'm proud to say I'm an independent woman. If you guys got upset with that, that's on you, not on me. I work and I look after my kids. Anyway, let's go back to the subject. Talking to a brother on the phone, introduce himself, introduce myself. We're talking, things are okay, until he asked me, do you have kids? I said, yes. I got beautiful kids. I got amazing, well-mannered, well-disciplined, amazing, smart kids. Beautiful, friendly, kind kids. Yes, I got kids. I got 4 of them. So he's like, okay, are they the same father? Well, anyway, I don't need to lie about my experience. So I obviously say, yeah. I mean, no, really, but yeah. I mean, 3 of them are the same father. The first one, obviously, is not the same father. So it's like, what happened? I'm like, none of your business. Let's continue, right? He's like, oh, okay. So are they like, are you ever like, are you one of those who are married to, you know, different From different country, like not our people. First of all, I didn't like the question how he asked. And second of all, I replied, yes. My three kids are Arabs. The first one is Somalian, but that's okay. We're good. What are you trying to say? This dude had the audacity to say, oh, I really feel bad for our Somalian girls. They go out there marrying different racial guys, marrying white guys, and then, marrying Arab guys, and the Arab guys just kicks them out and treat them bad. Wait a minute. Some of y'all treat your women bad too. Some of y'all get married while you have a wife here, you go behind her back and get married somewhere else. You're in Africa, you might have two. In here, you might have three. God knows how many women you have. You all be lying to your wives. What makes you different to those men? The thing is, it's not about the racial anymore. It's jealousy. Yes, I said it. It's jealousy. Accept your jealousy. It's sickness. Take some medication. Anywho's, when he said that, I'm like, hold up. What you say? He's like, oh, Arab men, they're treating our women bad. I'm like, how would you like if an Arab man says Somali man is treating a woman bad? Some of y'all married to Arab women, to Australian women, to Sudanese women, to Afghanistan women. Y'all, why can't we not do that? What is so illegal about that? Sorry. I drank Pepsi and I'm angry. Anyway, my point is, it's not about the racial. You're a human, I'm a human. There's no difference. You know, when some people say, I'm so different, and then you get to know them, down the line, they do something the same as you do, and you're like, wait a minute, I thought you were different. No, every human, whether they're white or black, y'all the same. Accept it.
Naagahooda siil baafale ayaa naasahayga ku dhegan, ibtooda saa uga laalaadaan. Naasahan rag baa loogu talagalay, naag looguma talagelin. Inay fiiriso xitaa looguma talagelin naag. Nin raga bisaa loogu talagalay inuu fiiriyo. Sharmuuto. Naasahana naag iska taxadartay ku yaalaan. Sidaadoo kale aniga siilkayga kuma bedesho shopping. Adi siilkaaga shopping ku bedelataa. Taasaan adiga aniga saasaan ku kala duwanahay, taasaa ku kala duwanahay. Siilkaaga ayaad shopping ku bedelataa. Aniga jirkayga dhan anaa waa ilaashadaa, saasaa u ilaashadaa. Ilaahay siduu ii ilaaliyaan jirkayga u ilaashadaa. Dhalayahay sharmuutada ah, nacallaa baa ku yaala. Na ilaan cadow badan baan leeyahay, ma ogeyne. Meel haddaan fuulo saasay iigu soo yaacaan, saasay iiga lalmadaan. Jawaawal badanaa saa iiga lalmada. Dhiladaydan dhashay was, nacaladaydan dhashay was. Naag meesheeda haddaan fuulo anaa gar daran, laakiin nin meel uu saaran yahay waa igu arkaysiin. Ani nin meel uu saaran yahay waa igu arkaysiin, because ani nin waa ka dambeeyaa. Ilaahay saa uga dambeeyaa, nin uga dambeeyaa. Sharmuutadii ku dhashay was. Laakiin aniga ima gaari kartiin. 50 sano oo soo socota ima gaari kartiin. Quruxdayda, dadnimadayda, kartidayda ma gaari kartiin intaba. Adi nin baa shopping siilkaaga McDonald baa siilkaaga ku bedelataa. Ana saacadan aan shaqaysanaya, intaan shaqo ka soo baxay aan shaqo kale ku jiraa. Hooyadaa wase, sharmuutadii idin dhashay wase, afkiina iiga leexiye iyo ishiinaba. Nacaladii idin dhashay wase, nacaladii nacaladu dhashay. Siilkayga iyo naasayga saa ugu dhigantidiin. Siilkayga waa diamond, naasahayguna waa quruxdayda. Nacalaa aabihin ku yaala. Meelaad ku xaragootin idinka ma haysateen, laakiin ana meelo badan aan ku xaragoodo, meelo badan aan ku xaragoodo Ilaahay siiyey. Aabihiin wase. Siil sugo iyo sharmuutaan necbanahay. Sharmuuto iyo siil sugo labadaba waa necbanahay. Dhilada idin dhashay wase. Ilaahay wuxuu abuurana naag Soomaali baa ugu necbahay. Ilaahay.